Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciyaarta maalintii afraad ay noogu socoto si nabad ah. Daraad galab shaqaaqadii dhacday iyo mooryaantii rabtay inay ka faa'iidaysato bulshada waanu ka qabannay, waa xirxirnay. Intii ka dambaysana ciyaartu si fiican bay noogu socotaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Boosaasood oo nagala shaqaynaya amniga. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah aabbayaal noogu soo yeeraya inaan qaqabanno ilmahooda si aan ugu dhaqan celinno. Maanta ciyaartu si nabaday kusoo dhammaatay. Shalay sidaasoo kale wax barbareema kama jiraan. Farxadda iyo raynraynta iyo sida ay ciyaartaasi ku socoto wax lasoo koobi kara ma ahan. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha nala shaqeeyey oo nagala shaqeeyey sidii aanu nabadda iyo xasiloonida gacan ugu hayn lahayn. Nala soo xiriiro marka ay arkaan cunug dhagax tuuraya ama ciyaal fawdo ama ciyaal soo abaabulay. Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinayaa. Halkan waxaan ka farayaa ciidamada aan tuutaha, ciidanka tuutaha qaba ee aan shaqada ku jirin ee garoonka soo gelaya. Arrintaasi hadda laga bilaabo waa mamnuuc. Askari tuuto qaba oo aan shaqada ku jirin garoonka ma soo geli karo. Askarigii raba inuu ciyaarta daawado asagoo dhar carabiya qaba inuu garoonka soo galo, kaarka soo goosto, dadweynaha lamida loo baahan yahay. Ciidankii ayagoo aan shaqada ku jirin la soo galaa tuute, tilaabaanu ka qaadanaa, amar buuxana waan siinaynaa inaysan la soo geli karin. Dhammaan waan salaamayaa miidiyaha iyo dadweynahaba shaqada aad qabateen iyo sida aad noola shaqaynaysaan iyo ciidanka shaqada haya ee habeen iyo maalin u taagan siday u xaqiijin lahaayeen nabadgelyada dadweynaha, bulshada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ah caafimaadka oo kaalintooda qaadanayo oo si firfircoon uga qayb qaadanaya, iyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.